Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Isimada guddiga dhexdhexaadinta ee labada beelood ama labada jifo, nabadoonnada iyo waxgaradka labada jifo ee Cumar Maxamuud halkan jooga, mas-uuliyiinta dowladda heerarkooda kala duwan, gabdhaha iyo waxgaradka kaloo meesha jooga, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaasha lilah, culimmadii baan ilaawey oo ay ahayd inaan ugu horeeyo oo runtii khayr ka shaqaysa intaa raalli bay iga ahaanayaan. Salaan kadib, intii la odhan lahaa waa la yidhi, isimadaa yidhi, dowladdaa tiri, idinkuna waa dhihi doontaan oo waa ka falcelin doontaan. Intii dhimata Allahu naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay ha u booga dhayo. Dhowr kelmadood baan odhanayaayoo awaamiirta halkan laga bixiyey ee si wada jira loo soo jeediyey ee dowladdii iyo dhaqankiina hadda ka hadleen, gudduna uu ka hadli doono. Waxaan codsanaynaa oo amraynaa sida ay yihiin in labada jifa ay u fuliyaan oo u qaataan, sida ay yihiin inay u qaataan, oo qolo walba waxaa hadda la xeeray oo ganaaxu uu ku jiro sida ugu sahlan oo ugu kalsoonida badan oo ugu dhibta yar ay ugana shaqeeyaan una qaataan. Taa waa xoojinaynaa. Waxaa isweydiina dadka annagu intaan hadda ka hayno waxgaradka iyo odayaasha labada qoysba, dhibi kuma jidho, xumaata kuma jidho, laakiin sharwadaa jira. Aan isweydiinno, haddaynu hadda ku ballanno saaka nabad baynu ku baaqnay, colaad ku dhawaaqno, maxaynu ka dheefaynaa? Ma joogaa qof maanta madashaan joogo oo sheegi kara haddii saaka dagaal dhaco, wiilasha ilmo adeertaayoo Xarfo ku wada sugan ay birta iska aslaan, natiijo laga gaarayo qof sheegi karaa oo ama nala jooga ama naga maqan ma jiraa? Waa maya. Lacagta aynu ku bixinayno rasaasta iyo qaadka iyo shidaalka iyo raashinka ma ka qurux badan tahay inaynu ku bixinno masaajidada, isbitaallada, iskuullada iyo adeega kale ee bulshada inaynu ku bixinno? Ma ka qurux badan tahay? Waxaan leenahay colaad waxba ku gaari mayno. Waxgaradka iyo inta wax garanaysa nooc walba bulshadu ay tahay waxaanu ugu baaqaynaa hadda iyo kadibba in nabadda laga wada shaqeeyo. Nabadda ayaa ina wada deeqda, innaga ina wada deeqdaa, intayna meesha joogta aadanahoo dhan bay deeqdaa, xitaa bahaayinka ayaa nabaddu deeqdaayoo hadda xoolihii iyo bahalladii iyo cayayaankii iyo dhibtii halkan ka dhacdo, shaqaaqadii yarada halkan ka dhacdo, dhib bay u geysatay. Marka kuwaasna inaynu Ilaahay ka baqno, innaguna isu naxariisano, kuwaasna u naxariisano, aad iyo aad baan maarata iyadana u xoojinayaa. Dhowr qolo oo waxaa jira qaarna aan kaalintooda sheegayo, qaarna aan rabo inaan fariin u diro. Waxaan kaalintooda sheegayaa gabdhaha gobolka Mudug oo runtii ka dhiidhiyey oo ka hadlay oo nabadda ka shaqeeyey oo hadda inala jooga. Kaalintooda waa sheegayaa, waana jeclahay inta ay qabteen in ka badan inay qabtaaneen hadduu Rabbiga awoodda la ogolaado. In badan xaafad shaqaaqada socotaa waa iska xaafad guri. Marka gabdhuhu meelo badan oo aanan gaari karinna way gaari karaan, dad badan oo aanan la hadli karinna way la hadli karaan, siyaalo badanna fariinta waa ugu gudbin karaane, waa dhiiri gelinayaa. Waxaan fariin u dirayaa dhallinyaradii degmada Xarfo iyo guud ahaan gobolka Mudug. Hadda qoriga caaraddiisaa la kala leexiyey, laakiin cadifad baa jidha. Marka ayaguna kaalintooda inay qaataan. Waxaan fariin u dirayaa qurba joogta, kuwooda khayrka qabana waa u ducaynaynaa, kuwooda aan khayrka qabinna waa lays ogyahay, waa lays ogyahay. Kuwa aan khayr ka qabin waxaan u ducaynaynaa Ilaahay inuu hanuuniyo, Ilaahay waxay haystaan inuu u barakeeyo. Waxaan ka codsanaynaa abaaraha iyo horumarka waddanka inay ku bixiyaan, horumarka degmada Xarfo inay ku bixiyaan, nabadda inaan iibsanno oo lacag ku bixinno baanu u baahannahay. Waxaan rabnaa nabadda aanu iibsanayno waxa ay hayaan oo Ilaahay siiye oo ayagu aysan awooddooda ku keensan iyo fursadaha ay haystaan kama ay warhayaan maanta waxa halkan ka jire.
In ay halkaa u jiheeyaan baanu rabnaa. Taasaanu fariintaa u diraynaa, taasaanu ugu ducaynaynaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ehelo, qabiilo, odayaal, culimo, waxgarad, gabdho, awaamiirtii la jebiyey waa inay sidoodii u dhaqan galaan. Waa inaa cid walba dhex awaamiirtii la soo jeediyey waa inay sidoodii u dhaqan galaan. Waa in cid walbaa mas-uuliyadda si shaksiya isaga saadhaa. Waa in beel walbaa mas-uuliyadda si guud isaga saadhaa. Waa inaynu si guud uga wada shaqeyna hadduu Rabbiga awoodda la ogolaado.